Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai waalmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman saara calaa nahjihim wahtadaa bihadyihim ilaa yowmi iddiin. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wadaawuuda wasulaymaana id yaxkumaani fi lxarf id nafashat fiihi ghanamu lqawmi wakunnaa lixukmihim shaahidiin. Fafahamnaaha Sulaymaan wakulan aataynaa xukman wacilmaa wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabbixna waatayr wakunnaa faaciliin. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Walisulaymaana alriixa caasifatan tajrii biamrihi ila alardi alatii baaraknaa fiiha wakunnaa bikulli shayin caalimiin. Wamin ashayaatiini man yaguusuuna lahu wayacmaluuna camalan duuna dalik wakunnaa lahum xaafidiin. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 78 ee ka mida Suuratu Alambiyaa. Qisaskii baynu ku dhex jirnay ambiyada iyo imtixaanka Ilaahay oo ambiyada marinayo intay ifkan joogaan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay dadka ugu imtixaan badani inay yihiin dadka ugu iimaan badan oo ambiyada ah. Qofba qofku ka sii iimaan badan yihin, ka imtixaan badan yihin. Laba nebi oo isdhalay oo imtixaankoodu nooc gaar ahaaba halkan Ilaahay uu sheegaya. Ibtilaaga iyo imtixaankuna qayb wuxuu ka soo marayaa xagga cadowga uu kaga yimid oo Nebi Ibraahim iyo Nebi Luud baynu soo aragnay. Qayb kalena xagga ammaanooyinka culculusa Ilaahay u dhiibay buu imtixaankoodu noqonayaayo waa Sulaymaan iyo Daawuud. Qayb kale imtixaankoodu wuxuu noqonayaa dhibka ka soo gaadhaya nafta iyo maalka iyo ehelka oo Ayuub baynu arki doonaa. Adduunyadu hadday bilaa imtixaan noqonaysa ambiyadaasaa laga dayn lahaa. Ilaahay baa waxau ihi wa Daawuuda wa Sulaymaana. Labadaa nebiye isdhalay baa Ilaahay uu sheego, waxau ihi wa arsalnaa waanu dirnay Daawuuda wa Sulaymaana. Labadaa nebina waanu dirno, rusushay ka mid ahaayeen. Id waqti xus Nebi Maxamedow yaxkumaani fi lxarf, beertii bay xukumayeen. Id wakti bay xukumayeen ama id wakti ka waran nafashad fiihi ay fasahaadisay oo ay baabi'isay beertaa ghanamulqowm, qoladii adhigoodii, adhi ay qola lahayd baa beertaa baabi'iyey. Wa kunnaa waxaanu ahayn buu Ilahay yidhi lixukmihim go'aankooda shaahidiin, kuwa markhaati ka ah. Fa fahamnahaa Sulaymaan, dhacdadaa waxaanu fahamsiinay iyo qadiyaddaa Sulaymaan. Wa kullan ku kastaba aataynaa waxaanu siinay xukman wa cilman, xukum iyo cilmi, xigmad iyo cilmi ayaa labada nebiba ay lahaayeen. Wa sakharnaa maca Daawuud, Nebi Daawuud waxaanu u sahalnay aljibaal buuraha, yusabbixna way tasbiixsanayeen, wadayra maca dayr, iyadoo shimbiruhuna ay ku darayaan. Wa kunnaa faaciliin, annagaa samaynaynay baa Ilahay uhi waxaanu ahayn arrimahaasoo dhan kuwii sakhiree u sameeyey awliyadaa iyo addoommaha. Labada nebi ee isdhalee Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan waxay ahaayeen boqorro madaxa oo haddana ambiye ah. Imtixaankoodu markaa kaasuu ahaa awoodsiinta iyo arrimaha Ilaahay isugu hagaajiyey baa lagu imtixaanay nebinimada ka sako. Dhacdo la soo gudboonaatay oo ka turjumaysay hoggaamintooda wanaagsan ayaa Ilaahay halkan uu ku xusay. Id nafashat fiihi khanamu lqowm, waa adhigu markii uu fasahaadiyey beertii, adhi qolo leedahay baa beer qolo leedahay fasahaadiyey. Macnaheedu waxa weeye nafsigu waa uu daaqay, adhigii baa beertii soo galay, gaw buu ka dhigay, waa cunay. Labadii qof baa isqabsaday, adhiglihii iyo beerwalihii. Waa la isula yimi labada nebi. Daawud baa lagu soo horreeyey. Kadibna waxa uu idhi ninkan beerta lahaa dee adhigii ha qaato. Waana laga yaabaa dee inay isku dhowaayeen qiimo ahaan. Sidaasii buu xukumay. Inankiisii Sulaymaan oo ka ag dhowaabaa wuxuu yidhi sidaasi aan ahayn baa xukunkuu ku wanaagsan yihi. Balwad buu yidhi aabba maxay kula tahy?
Waxay ula tahay buu idhi ninkan beerta leh ee adhigu beerta ka daaqay adhiga ha haysto, ninkii adhiga lahaana beertii ha beero, ha soo gaadhsiiyey halkii adhigu uu ku daaqay. Marka intii ay soo gaadho adhigu kolkuu daaqay intii ay la egayd ay si wanaagsan u baxdo, u kala wareeji oo kii adhiga lahaana adhigii hala noqdo, kii beertuna beertiisii halkii hala noqdo, beertiisii halkii ha ka sii wato. Marka ninkan beerta lahaa wuxuu sii dheefsanayaa, dee adhigiibuu sii intifaacsanayaa oo uu sii haysanayaa, kalsoonina wuu u noqonayaa, dee wixii laga intifaacsanayana waa dheefsanayaa. Ninka kale ile xoolihiisii baa dhib geystee waa inuu beertii ku tabco halkeedii soo gaadhsiiyo. Dabeedna Nebi Daawuud wuxuu yidhi sidaa aada xukumtay sidaasaa saxa. Ilaahayna waxa uu tilmaamay fafahamnahaa Sulaymaan, dhacdadaa Sulaymaan baa fahansiiyey baa Ilaahay wuli. Marka waxaa halkaa ka muuqanaya bay leeyihin culimmadu inay ijtihaad ahayd, dadaal inay labadooda ahayd, ilaa waxyigu iskhilkhilaaf ma keeneene dadaal bay ahayd. Dadaalkana waa loo ogolaya ambiyadu inay dadaalaan. Qofkuna marka uu dadaalo hadduu asiibana laba ajri buu leeyahay, hadduu gafana hal ajri. Xadiid saxiixa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa ku tilmaamay oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Wuxuu nebigu yihi ida ijtahada alxaakimu, xaakimkii markuu dadaalo dabcan aqoonta lahaa ee ammaanada lahaa, fa asaaba falahu ajraani, ee xaqii uu asiibo laba ajri buu leeyahy. Wa ida ijtahada fa akhta'a falahu ajr, haddii uu gafana hal ajri buu leeyahay oo aqoontiisii dee halkii ay dhigtay unbuu gaadhay, wax ammaano ahina wax ammaano darriina may jirin. Marka sidaasibaa Ilaahay uu xusay halkan labada nebi kii yaraabaaba wax Ilaahay uu fahamsiiyey. Waxaynu markaa halkaa ka faa'iidaysanaynaa arrimo ay ka mid yihiin labada qof, ka yar iyo ka weyn, dee mid waliba waa yeelan karaa fahamkii, ka yar baaba laga yaabaa inuu mararka qaarkood wax dheeraan karo. Waxaa kale aynu ka faa'iidaysanaynaa qadiyadda ah inay dadku kala aragti noqdaan masalooyinka fiqiga ah, wax dhici kara weeyo, dee waa tan ambiyada ka dhacday. Asxaabtuna masalooyinka fiqiga ah ee axkaamta ah ee faraca ah way isku khilaafi jireen iyagoo usuusha caqiidada isku waafaqsan, sidaasibay culimmaduna ahaayeen. Marka tani canaan ma leh in aragti lagu kala noqdo masale xukunkeed, wax canaan iyo ceebtoona ma laha, ee waa kaa labadii nebiba ay isku waafaqeen. Bal waxaa kaluu tilmaamayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid kaloo saxiixa, dhacdo kalea la soo gudboonaatay Daawud iyo Sulaymaan. Laba dumarabaa ceel bay ka wada dhaansanayeen, laba carruurahay lahaayeen bay ceelka dushiisii dhigeen, laba inan way ku dhaadhaceen. Bahal baa yimid oo labadiibuu mid qaatay, kii soo hadhay bay isku qabsadeen. Nebi Daawud bay isula tegeen calayhi salaam. Nebi Daawud dee wuu codkiibuu dhegaystay oo tii weynayd baa waxay noqotay mid aftahana oo codkar ah, tiibuu u xukumay, ileen dacwadda codkiibuu ku xisaabinayay iyo macnaha say u dacwiyaan. Tii yaraydna waxay noqotay dee mid xishoonaysa oo laga cod badiyey, laga badiyey xaggii aftahanimada. Sulaymaan baa xukunkii ama meeshaba fadhiyey ama ay isula tegeen, isaguna arrinkiiba waa soo gaabiyey. Wuxuu ihi bal miyaa ku muranteen waladkan oo weli kumaydaan kala bixin miyaa? Mindi uunii keena, waabaan idiin kala goyni. Tii yarayd baa waxay tidhi waxba ha kala goynina, iyadu ha iska qaadatee u daah. Markiiba halkaa qariino iyo calaamad weyn buu ka arkayoo wuxuu idhi ilmahanta doonaysa in la kala gooyo tidhi kala goona naxariisi uma haysoo may dhalin, taa tidhi iska daana waa hooyadii dhabta ahayd. Tii yarayd buu siiyey. Marka masale aynu ka faa'iidaysanayno weeyaan inaan la isku ceebsanin wixii kala aragti ah. Wa kunnaa lixukmihim shaahidiin, xukumkooda goobjoog baanu ahayn baa Ilahay wi. Fa fahamnahaa Sulaymaan, dhacdadaa Sulaymaan baanu fahamsiinay. Marka ilhaama lay ahayd arrimaha garsoorkana dee waa laga yaabaa dadku inuu kusii kala baac dheeraado oo surcatulbadaaha xagga fahamka degdega ah in lagu kala dheereeyo, sidii uu caanka ku ahaa Caliy bna Abi Taalib oo masalooyinkaa garsoorka caan buu ku ahaa. Si aan loo odhanin sawtan laga badiyey nebigii Nebi Daawuud ama isaga waxba muu garanaynin, si ay meesha uga baxdaabaa Ilahay waxa uu yihi wakullan aataynaa xukman wa cilman. Labada nebi mid kastoo ka midaba xukumna waan siiyey, cilmina waan siiyey. Mid bilaa xikmadihi may jirine masaladan Sulaymaanba ha fahma, laakiin mid waliba labadooda xikmadna Ilaahay wuu siiyey, cilmina wuu siiyey. Ummaddana xikmaddaa iyo cilmigaasay ku hogaaminayeen. Cid wax hogaamisana waxa u wanaagsan qof xakiim ahoo caliim ahoo xikmad iyo cilmiba leh, kaasaa u wanaagsan. Aqoontiina wuu leeyahay, ammaanadiina wuu leeyahay, asiibiddii sawaabka uu asiibayeyna wuu leeyahay. Hogaaminkaasaa ku habboon.
Diin iyo dunyaba inuu dadka u hogaamiyo. Deeqda Ilaahay uu labada nebi siiyey ayaa halkan Ilaahay uu haddana ku xusayoo Nebi Daawud oo waalidkiiya ayaa uu soo horraysiiye. Waxa Alla uu yidhi: wasakharnaa maca Daawuud aljibaal. Daawuud waxaan u sahlay buurihii, yusabbixna watayr, iyagoo tasbiixsanaya buuruhu, shimbiruhuna ay ku darayaan. Cod aada u wanaagsan baa Ilaahay uu siiyey. Codkaasi cod khushuuc qalbi wanaagsan ka soo fulayuu ahaa. Codkaa isaga ah marka ay maqlaan noolaha aan bani aadamka ahayn sida shimbirahoo kale, ama ay maqlaan jaamidaadka iyo shayga qallalan sida buurahoo kale, ayaa wuxuu ku beerayay khushuuc iyo dareen. Dabeetana way la tasbiixsanayeen, waanay la akhriyayeenoo way u jiibinayeen. Dareen bay yeelan karaan makhluuqaadku, ama dareen bay leeyihiin Ilaahay ay ku caabudayaan, oo waxa u tasbiixsanaya Ilaahay wax wala makhluuqaadka ka mid ah. Siduu Ilaahay aayadda ku uhi: wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay waliba tasbiixda Ilaahay buu wadaae waydaan garanaynin. Marka wax caasiye Ilaahay qayb jinkiiyo insiga ka midun baa jira, laakiin makhluuqaad kaloo dham Ilaahay buu tasbiixsanaya. Wax lala yaabo maaha buuraha iyo shimbiruhu. Taasi waa midh jira weeye. Qur-aankeennan kariimka ah qiimaha iyo fadligu leeya Ilaahay wuxuu tilmaamay halkuu bashar kaga soo dejiyey, hadduu buuraha kaga soo dejin lahaa inuu saamayn iyo khushuuc badan u samayn lahaa. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Haddii aan ku soo dejin lahaa baa Ilahay uhi qur-aankan kariimkaa buuraha, waxaad arki lahayd isagoo khushuucsanoo dildilaacday buurti. Marka nebigaasi isagaa codkaa wanaagsan buu lahaa ee khushuucda ku beeraya xayawaanada iyo jaamidaadka. Qur-aankana in lagu akhriyo cod wanaagsan oo had iyo jeer mu'afirahoo dadka saamaynaya, nebigu ummadda waa ku dhiirinaya calayhi salaatu wasalaam. Asxaabi asxaabta ka mid oo habeen akhriyaya qur-aanka, Abi Muusa Alashcari, wuu nebigu dhegaystay. Waxa uu ihi codkii Nebi Daa'uud aalkiisii oo kalea la siiyey asxaabigan isaga ah. Codkiisa wanaaggiisii buu bogay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saamayn buu ku leeyay marka qur-aanka kariimka ama dadka lagu tukinayo ama qofkuba uu ku tukanayo ama ummadda loo akhriyayo, qof qiro wanaagsan oo cod wanaagsan inuu akhriyo waxay tahay mid jeclaysiin kartaa kalaamka Ilaahay, dadka ayay jeclaysiinaysaa. Wa kunnaa faaciliin, sidaasaanu ahaanay baa Ilahay uhi kuwa samaynayo wixii Ilaahay uu sameeyo o dham wax qiimo badan weeye. Sidaasi baanaad arkaysaa Ilaahay uu ku ammaanay cadaaladii ambiyada ah. Marka haddaba labada nebi la eega bay leeyihiin culimmadu, midna xukunkiisu ma xumayn, laakiin Nebi Daawud wuxuu eegay tacwiid iyo cadli, inuu qofkan wax dhaafeen ee beerta laga cunay tacwiid u sameeyo, u bedelo, cadaaladdiina maro. Nebi Sulaymaanna wuxuu eegay cadlun maca albinaa'i waatacmiir, cadaalad ay la socoto dhismo iyo camiraad. Isaguna halkaasuu ka duulay. Nebi Daawudtiisu waa cadaaladun, oo labadii qof mid baa qadaya, kii dee adhiga lahaa ilaa adhigiisii baa waxgeystay, adhigii wuu dhaafaya. Laakiin Nebi Sulaymaan markii arrinkiisa la eega, cadaaladii tacamiraad iyo dhismaa la socda, oo labadiiba midna ma qadin ee mid waliba waxbuu helay. Marka sidaasay usii kala dheeraad yeesheen. Arrin kalea Ilaahay uu ka hadla, wuxu uhi wacallamnaahu, waxaanu barnay baa Ilahay uhi Nebi Daawud sancata labuus, qalabka dagaalka laga gashado farsamayntiisa, kaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, lituxsinakum, si ay idinka ilaaliso, min ba'sikum, balaayadiinna, macnaha dagaalka si ay idinka ilaaliso. Fa hal antum shaakiruun, ma mahadnaqaysaan buu Ilahay yidhi, mahadnaqa. Nebi Daawud wuxuu ahaa horumar baa Ilaahay uu siiyey qalabkan dagaalka laga gashado, seefta iyo warmaha iyo hubka, oo berigii hore la kabya ahaa culculus, ayaa Ilaahay uu baray inuu si farsamaysan oo fudud u sameeyo, dabeedna oo dee jidhka raacraaci kara, dhibkiina ka celin kara qofka. Kaasaan baray baa Ilahay uhi wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum. Labuusku waa kaa dagaalka laga xidhanayo, balaayada iyo ba'sigii iyo dagaalkii iyo rasaastiina waa idinka ilaalinaya. Ma mahadnaqaysaan? Mahadnaqa. Marka taa macnaheedu waxa weye nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo waxaa ka mid a horumarka adduunyada iyo aqoonta maadiga ah ee ummadda wax lagu anfici karo, beeraha iyo xirfadan madaniga iyo ciidanka iyo caafimaadka iyo horumarkan maadiga ah ee dadku uu gaadhayo, iyada lafdigeeda inuu Ilaahay dadka u sahlay nicmooyinkay ka mid tahay. In iyaga qudhigooduna kaalin buuxis ay noqdaan dadku si aanay cadow iyo shisheeye ugu baahan, ee wixii farsamooyina iyo warshadayna ay samaysan karaan, wax qiimo badan weeye. Nebiganna waa kan Ilaahay ku ammaanay.
Inuu hawshan yaqaano Ilaahayna u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Waa qisadii labadii nebi ee isdhalay baynu ku dhex jirnay, ee Nebi Daawud iyo Nebi Sulaymaan calayhim assalaam. Halkaa hore wuxuu darisku inoogu joogay iyada oo Ilaahay ugu manno sheegtay Nebi Daawuud iyo waxyaabaha Ilaahay uu siiyey, cilmi iyo xikmad iyo cibaada Ilaahay uu siiyey. Waa deeqda Ilaahay addoomaha inuu isugu kaa daro cibaado iyo cuudkii iyo caruurtii iyo cududii iyo arrimahoo dhan. Waa nicmooyinka Ilahay bay ka mid yihin waxyaabahaas oo dhami. Cibaadada ayuu caan ku ahaa, ku ammaanaa. Sidaa daraaddeed baa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed, wuxuu inoo sheegay inuu wakhtigiisu mubarmaj ahaa. Nebi Daawud wakhtigiisu u habaysnaa, wakhti dhacdhacay oo dayacan oo duulduulaya ma ahayn. Dabeedna wuxuu yidhi Nebi Daawuud soomkiisii baa Ilaahay ugu jecelyahay soom oo dhan, salaadiisiina waa loogu jecelyahay, salaatuleylkiisii Ilaahay baa ugu jecel. Soomkiisu wuxuu ahaa soomka ugu adagoo maalinna wuu soomayey, maalinna waa afurayey, maalin walba waa soom cusub oo bilaabmaya. Waxaa kaloo uu ka warramay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xagga salaadiisa marka la eego, Nebi Daawuud habeenkii wuxuu seexan jiray kala badh 6 saacadood, haddana thuluth buu istaagayaa oo 4 saacadood buu cibaadaysanayaa, haddana 2 saacadood buu seexanayaa. Marka waxaad arkaysaa wakhtigiisuba wuu habaysan yihi. Waxaa kaloo caan ku ahaa shayga loo yaqaano cududda iyo xoogga ayuu caan ku ahaayoo marka uu cadowga la kulmana ma carari jirin buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, geesina wuu ahaa. Waxaa kaloo halkan Ilaahay uu ku ammaanay farsamo yaqaan buu ahaa. Waa ka nebiguna le camalka gacantiisa wuxuu ku qabsadaabuu wax ka cuni jiray. Marka cibaadadaa wanaagsan iyo shaqadaa iyo camalkaa arrimahaasuu caan ku ahaa. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa insaanku inuu ammaan leeyahay diin iyo duunyaba markuu kaalintiisa uu ka soo baxo. Nebi Sulaymaan calayhi salaam halkanna Ilaahay waa xusay isagana waxyaabaha u sakhiro. Waxau uhi waliSulaymaana wasakharnaa lisulaymaan. Nebi Sulaymaan waxaan u sahlnay baa Ilahay uhi alriixa dabaysha, caasifatan mid dhabanaysaoo dheeraynaysa weeye, soconaysa, tajrii biamri amarkiisay ku soconaysa, ilal ardi dhulkiibay u soconaysa, allatii baaraknaa fiiha aanu barakaynay, wa ardu Shaam iyo xaggaa galbeedkay u socotaa. Wa kunnaa waxaanu ahayn buu Ilahay yidhi bikulli shayin wax walba caalimiin, kuwo ogsoon oo aan waxba ka qarsoomaynin. Nebi Sulaymaan dabaylahan u sakhiray baa Ilahay wuli. Waa horumar ilaa hadda aan cidiba gaadhinba, diyaarada la samaysay iyo dayax gacmeed iyo waxyaabo kale ah. Bahashan dabaysha ah waa laga qayliyaa, waa laga cawdaa, waxbay burburisuunbaa la idhaahdaa, laakiin dabayshaasaa Ilaahay u sahlay waa isaga halkii diyaaradda uga dhignayd. Waa horumar aan cidi gaadhin oo Ilaahay un addoommaha siiyo, kuwa uu doonayaabaa Ilaahay uu siiyaa. Dabayshuna waxay ka mid tahay junuudda iyo colaalka Ilaahay, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Marka cidna wuu ku halaagaa, cidna wuu ugu hiiliyaa. Ummadaha uu garan Ilaahay uu diiday ee Ilaahay ka soo hor jeedsaday wuu ku halaagaa. Dee Nebi Sulaymaanna waa kanoo waa ugu hiiliyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laftiisu waxa uu lahaa dabaysha Saba la yidhaahdo ayaa la igu hiiliyey, dabaysha Dabuur la yidhahdana reer Caad baa lagu halaagay. Marka wax dabiici ahoo iska dhaqdhaqaaqaya oo bilaa Ilaahay ma jiree, wax walba Ilaahay baa wada oo kala hagaya oo habaynaya. Dabayshan iyadii caasifa hadda way dheeraynaysaa, waa dhabanaysaa, laakiin haddana Qur-aanku meelo kale rukhaa'an waa mid dabacsan, ha dheerayso, laakiin tii islaba rogaysa ee qalamaagadiyeysa wax ma aha, ee waa mid dheeraynayso sidaa diyaaradda oo kale uun isaga iyo colaalkiisa iyo intoo dhanbiba u fuulaya. Waa loo sakhiraydu sida loogu sakhiray waxay sii gaadiidku u fuulayaaba. Quduwaha shahrun wa rawaaxuhaa shahr, suu Ilaahay ku tilmaamay Qur-aanka dhexdiisa, masaafadii laba lugoodluhu uu socon lahaa bil xagga sii socodka, iyadu way sii kallahaysa. Intii uu bil soo socon lahaana way soo caraabaysa. Marka caraabeediiyo kallaheedu waa masaafad 2 bilood la socdo. Waa iyaba waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Dhulkii la barakeeyey bay u soconaysa oo dhulkan la barakeeyey dee marar badan siduu Qur-aanku tilmaamo waa dhulkii xarunta u ahaa ambiyada oo waa ardu Shaam iyo Baytulmuqadas xaggiisa. Markuu colkiisa doonaya xaggaa inuu geeyo jiniyo insiba, taasaa la dulbaxayaa, kadibna waa lagu soo noqonayaa. Gaadiidkaasaa Ilahay u sakhiray. Wa kunnaa bikulli shayin caalimiin, wax walba waan ogsoonaabaa Ilahay u leeyay. Maxaa ka qarsoon dee? Wax ka qarsoomaya Ilaahay ma jiro. Wa min ashayaaiin, shayaadiintiina waxaanu u sakhirnay man qaar baanu u sakhirnay yaquusuuna lahu, isaga daraaddii u dhex gelaya badda, Wayacmaluuna waxay shaqaynayaan camalan shaqo duuna daalika aan taa ahayn oo kasii duwan. Wa kunnaa waxaanu ahayn buu yihi lahum iyaga xaafidiina kuwa ilaalinaya. Anaa ilaalinaya baa Ilaahay wuli, ilaa waxay doonaan bay samayn lahaayeen. Waxyaabaha kale Nebi Sulaymaan Ilaahay u sakhiray waxaa ka mid ah shayaadiinta iyo cafaariidda, kuwaa faraha badan ee dadkuba ka baqee la iska naare ee gebgebta badan, kuwaasaa Ilaahay u sahlay. Howlahay qabanayeen waxaa ka mid ahaa badday dhex gelayaan, baddaasaa ay daf odhanayaanoo waxay ka soo saarayaan xaggeeda hoose wax badan oo la isku qurxiyo oo kayda oo halkaa ku jira ayay ka soo dhufanayaan markiiba. Taasina waxay ahayduun wax dee Ilaahay u sahlay uun, ileen dhibunbay la yeelaan jireene adeegsigooda Ilaahay baa u sakhiray. Washayaatiina kula bannaa'in waqawaas wa aakhariina muqaraniina fi lasfaad. Shayaadiintana waxaan u sakhiray mid kastoo wax dhisa, mid kastoo badda dhex gelaya iyo qaar kaleoo canaatamay oo iyagana la xidhxidhayba. Arrimo la yaab la weeye. Waxay u samaynayeen wayacmaluuna camalan duuna daalika, iyo shaqo aan ahayn badda in looga soo guro waxa ku jira ee khayraada, laakiin shaqooyinka kale ay qabanayeen dee Qur-aanku waa tilmaamay yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaab wa quduuri raasiyaat. Dhismayaal aada u dhaadheeroo dee boqoradii reer Saba ee soo islaamtay dhismayaashii quraaradda ahaa ee la yaabtay, dhismayaal quraaradii iyo marmar ah oo biyasaa u dhex marayaan ayay samayn jireen. Waa micmaari, dhismo la yaab le bay ahaayeenoo dee nimankaa Ilaahay uu u diray. Waxay samayn jireen taalooyin waaweyn oo markaa dee wakhtigaa taallada waa la ogolaa iyo sawirada, manaadir jamaaliya, waxyaaba qurux badan oo magaalooyinka lagu dhalaaliyo ayay samayn jireen. Xeedhiyo waaweyn oo colaalkan dee jiniinsiba isugu jira ay wax ku cunaan iyo dheryihii waxaa lagu karin lahaa, waxallo waxaasoo dhan ayay u wada habaynayaan. Marka Ilaahay wuu ogolaaday nebigaasi inuu isticmaalo, laakiin cid kale looma ogolaanin. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam maruu lahaa habeen buu igu soo fakaday, Nebi Maxamed baa wuxuu lahaa habeen buu igu soo fakaday cifriido, markaasaan qabto waxaan doonay inaan tiirka ku xidho si loo arko subaxdii. Haddana Nebi Sulaymaan qowlkiisii baan xusuustay uu Ilaahay baryay inuu nimankaas una sakhiro, sakhiraadaasi isagay ku gaar ahayd ayaa xadiidkaasi uu tilmaamaya. Sidaa daraaddeed baa adeegsiga inaynu inagu adeegsanno ama aynu isticmaalno ama aynu wax u diranno shayaadiinta iyo jimanka ay naga mamnuuc tahay. Ilaa waa kan Nebi Maxamed ba tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam tasarufkooda inuu iska daayo, isaguba uu ka hakhaday maadaam Sulaymaan arrintaasi ay u gooni ahayd. Inaynu diranno iyo inayna dirtaan iyo in la isku adeegsado waa arrin aada u khataraho, dee Qur-aankuna waa ka diidayo laqad istamtaca bacdunaa bibacdin wa balagnaa ajalana aladii ajalta lana qaala naaru mahwaakum. Qiyaamaha markay jinkiiyo insigu yimaadaan baa Ilaahay su-aaluu weydiinaya, wuxuu leeyahy jinkiiyo in badanoo insigaa kaxaysateena waa sidee? Insigiibaa hadlaya, waxay leeyahy Ilaahay waanu is isticmaalnay, qolaba qola isticmaasho waa is adeegsanay. Ilaahayna wuxuu uhi qaala naaru mahwaakum, kol haddaa is adeegsateena waxaanan idiin ogolayn samayseen, dee naar baa hoygiina ah. Ilahay baynu naar ka magangelaynaa, naar ma xejin karnee. Qofku waanuu ku tallaabsadaa wax sharcigu u ogol yahay uun. Wa kunnaa lahum xaafidiina waxay tilmaamaysaa annagaa ilaalinayni. Wama shaydaan baa la adeegsan karaa loo dhowaan karaa haddii aanu Ilaahay ilaalinaynin oo waxaa faraha badan u qaban lahaa. Kacanaadka noqdana dee waa taa la xidhxidhayay. Alla wuxuu ka warramay nebi kaloo ambiyada ka mid ahoo isaguna imtixaanadu ay soo mareen, waa Nebi Ayuub. Oo imtixaanka waynu soo sheegnay inuu noocnooc yahay. Imtixaankii Nebi Ibraahim iyo Nebi Luud ee hore aynu soo marnaiyo Nebi Nuux wuxuu ahaa cadowgii loo diray, dacwaddii lagu imtixaanay, diintii ay dadka gaadhsiinayeen iyo dhibaatadii kaga timi cadowga. Nebi Ayuub iyo Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud, labadaa nebi is dhalayna, imtixaankii awoodda iyo hogaaminta iyo maamulka iyo maalka iyana way ka soo baxeen. Imtixaankii jidhka iyo nafta iyo ubadka, naf iyo maal iyo ehel, imtixaanka qofka laga imtixaanayo ee uu ku sabrayo, iyadana Nebi Daawud baa Nebi Ayuub aynu halkan qisadiisa ka gelaynaabaa tusaale u ah. Marka adduunyadu dee meel bilaa imtixaana maa, imtixaankaasubuu qofka marayaa oo si wanaagsan qofka uga shaqeeyana shahaadada waxaa loogu qorayaa wax fiican, raqam fiican oo ka farxiyaa loogu qorayaa, kaarka fiicanna jannadu u qaadanaya. Kii dhex dabaashee dee ku fashilmana dee muxuu ku helay abaalmarin wanaagsan. Ilaahay baa wuxuu uhi wa Ayuuba, Nebi Ayuub isagana xus oo qisadiisa ka waran. Id naadaa rabbahu, markuu Ilaahiisa u dhawaaqay, annii aniga masaniya dur, Ilaahayow dhibaata isoo gaadhay, wa anta arxamu araaximiin, kuwa naxariistaad ugu naxariis badantay, Fastajabnaa lahu, ducadiisii baanu aqbalnay. Fa kashafnaa, waxaanu ka dulqaadnay buu Ilahay yidhi, maa bihi, wixii ku sugnaayo, min durin, dhibaato ah. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, ahlahu, ehelkiisii ka geeriyooday, wa midlahum macahum, in kalena waanu ugu darnay, raxmatan min cindina, naxariis xagga yaga ka ahaatay daraaddeed, wa dikraa, iyo iyadoo waano iyo xusuus u ah, lilcaabidiin, dadka Ilaahay caabudaya alla yaqaanka ah. Kuwaana waxay u tahay dhiirigelin iyo waxay wax ku qaataan iyo cashar iyo cibro. Nebi Daawud waxa wax ka soo gaadheen jidhkiisii iyo ubadkiisii iyo maalkiisii intaba. Ubadkiina waa ka dhintay, maalkiina wuu ka baxay, isna cudur adag baa ku dhacay. Dadka qaarkood, qisooyinka qaarkood waxay tilmaamaan cudurkaasi inuu jidhkiisa googooyay oo dirxi galay oo markuu dirxiga wadnaha ku dhowaaday uu qayliyey. Laakiin cudurrada noocaa u xume ee lagu qurunsanayo ee lagu karaahiyeysanaya ambiyada kuma dhaco. Qisooyinka noocaasina waa xagga Israa'iiliyiinta, waa qiso lagu soo dhex turay tafsiirka. Laakiin cudur culusi wuu ku dhacaa ambiyada oo aan ahayn mid lagu nacayo oo dee sida noocaa u foolxun. Nebi Maxamed ba wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ashaddu nnaasi balaan alambiyaau uma asaalixuuna uma alamhalu falamhal, xadiidkii saxiixa ahaa. Ambiyada ugu imtixaan badan, dadka wanaagsan ayaa ku soo xigee saalixiintii awliyada. Qofba qofka uu ka sii iimaan badan yahu ka imtixaan badan yahi. Qofka inta kolba diintiisu ay tahay ayaa imtixaankiisuna uu noqonaya ama iimaankiisu inta uu yahay. Marka Ayuub dad iyo duunyo iyo naf intaba laga imtixaan adag. Ilaahayna waxa uu tilmaamay wakhtigii arrinku sii adkaaday, id naadaa rabba, dee Ilaahay siibuu u dhawaaqay, asi annii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahw dhib baa isoo gaadhay, adigaana cid walba ugu naxariis badana ii naxariiso. Sidaasaanay tahay oo markay arrimuhu kugu adkaadaan cid iyo ciirsi ciddaad ka raadinaysaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, isticaanada iyo istiqaafada, gargaar iyo gurmad isagaad u diranaysaa qaylada ugu dheer, isaguna sida si dhaqsa ah ayuu kuugu helinayaa sida nebiganba ugu heliya. Fastajabnaa lahu, faadu waa tartiibun maca atacqiib, si deg degaa Ilaahay u aqbalay buuli. Fakashafnaa maa bihi min durin, dhibkii hayay baanu ka dulqaadnay, markiiba waa la caafiyey. Wa aataynaahu ahlahu wa milahum macahum, ehelkiisii baa la siiyey, in kalena waa loogu daray. Oo culimadu waxay leeyiin kuwii dhintayna loo soo nooleeyo mucjisa isaga u ahayd, waanay farcameen oo in kalena oo iyagii la egna way usii dhaleen oo faraciina wuu usii batay. Naxariis Ilaahay bay ahayd. Waa arrin wax lagu qaato oo dadka wax sheegma u ah qofku inuu Ilaahay un leeyahay. Cid iyo ciirsiga ugu culuse ku caawin karaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka tanina waxay tahay in sabirna loo baahan yahay, ducana loo baahan yahay, daacadnimona loo baahan yahay. Diintaa quruxda badana qiimaha badan kolka uu qofku yeesho, adduun iyo aakhiraba wuu liibaanayaa, imtixaankana si wanaagsan buu uga gudbayaa, aakhirana abaalmarintii fiicnayd buu helayaa. Qisooyinkii baynu ku dhex jirnay ambiyada hore, faa'iidooyinka ku jirana horaynu usoo xusnay qaar ka mid ah. Faa'iidooyinka faraha badan laga qaadanaya qisaska ah iyo tikraarka sababta loo soo celcelinayo ama xigmadda qisadii loogu celcelinayo waxaa ka mid ah idhaaru kowni alambiyaa muttafiqiina fii usuuli risaalaatihim. Ilaahay baa wuxuu caddaynayaa, muujinayaa ambiyadan uu soo dirayo oo dhan, rusushaasi inay iska waafaqsan yihiin shareecadda usuusheeda. Masalooyin faraca ah isku khilaafsanaadeen, laakiin arrimaha culculus iyo caqiidada way iska waafaqsanaayeen. Qisadu Qur'aanku wuu sheegayaa waxay muujinaysaa altamaathul fii tibaaci albashar maca ikhtilaafi alzamaani waalmakaan. Basharku inuu isku mid yahay un isna, iyadoo ay iskhilaafsan tahay wakhtigooda iyo meeshay ku noolaayeen, haddana dadku waa dadkii uun, way haba iskhilaafsanaadeene xagga wakhtigee, laakiin waxaad arkaysaa gaaladuna isku luqaduun inay ku hadlayaan oo isku si uun uga hor imanayaan dadka wanaagga wada, inta kale khayrka wadaana inay isku mid yihiin. Qisada waxyaabaha marka lasoo celceliyo inooga muuqanaya waxaa ka mid ah tatadamanu alqisas alta'yiid alilaahi lirusul, isku si unu Ilaahay awliyadiisa ugu hiilinayo iyo rususha, oo rasuul waliba hiilimaadkii iyo gargaarkii Ilaahay waa helaya. Waxyaabaha qisaskani muujinayaan waxaa ka mid ah salaamatu kulli nebiyin calaa mabda'ihi wa dacwati. Nebi tanaasulayba inaanu jirine, nebi waliba ama ha ku noolaada ama ha lagu dilee, dee dacwaddiisa iyo diintiisaasuu ku adkaa. May ahayn asxaab almasaalix Laakinahum asxaabu lmabaadi, dad mabda' ku nooloo lagu yaqaanaabay ahaayeen. Keliba ha ugu baxeenoo ha lagu eryabe, laakiin dad maslaxad loo ceerceeraya may ahayn. Waxaa ka muuqanaya qisaskan xigmadda loo soo celceliyey aynu ka arkayno ama waxa laga faa'iidaya ka mid ah inay muuqato nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu nebi yahay. Ayay qisaskani waxay caddaynayaan risaaladda rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waayo isagoon waxna qorin waxna akhriyin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa haddana qisaskan xeesha dheer ee sida faahfaahsan ee tafaasiishu ay ku jirto u sheegayo uga warramayo, waxay tilmaamaysaa wax loo waxyooday inay tahy. Ambiyada halkan Ilaahay uu ku xusayo ayuu halkii Rabbi ka sii wadayaa. Waxau ihi: wa Ismaaciila xus, isagoona qisadiisa ka warran Nebi Ismaaciil, ama wa arsalnaa Ismaaciila baanu dirnay, iyo wa Idriis nebiga laydhaa, iyo wadalkifli, saddexdoodaas kullu dhambaanban min asaabiriina waxay ka mid ahaayeen ambiyadii sabrayay. Wa adkhalnaahum waxaanu gelinay fii raxmatina, naxariistayadii. Innahum iyagu min asaalixiin, dadka wan wanaagsan bay ka mid ahaayeen. Hormuudka dadka saalixiintee fiican hormuudkooday ahaayeen. Nebi Ismaaciil iyo Nebi Idriis iyo Dhalkifl, saddexdaasa halkan Ilaahay uu ku sheegay. Nebi Ismaaciil waa ina Nebi Ibraahim, miyaradiisii ayaa dhashay Aajara ama Haajara. Waa nebigii la dhisayay Kacbada, aabbihii Nebi Ibraahim. Saadiq alwacd, waxyaabaha Ilaahay uu ku sifeeye waxaa ka mid ahaa ballanta oofinteeda ayuu caan ku ahaa, oo wakhti kasta ha ku qaadatay inaanu cid ballan kaga bixin ayuu isku dayi jiray. Oo rususha mid waliba tilmaan gaara buu leeyahay, iimaanka iyo islaamnimadu ummadda ugu baaqaya ka sakow, haddana ammaan sii kala dheerdheeraada bay leeyihiin rusushu. Nebi Idriis isagana halkana Ilaahay uu ku xusay, ambiyadiibuu ka mid ahaa, iyadoo wakhtigiisa la sheegin iyo wakhtiguu noolaa iyo ciddii loo diray iyo tafaasiisha iyadoon la sheegin baa halkan Ilaahay uu tilmaamay Nebi Idriis. Dhalkifl culimadu way isku khilaafeen, ma nebi buu ahaa mise addoon wanaagsan buu ahaa, rajul saalix buu ahaa? Labada qowlba way jiraan, laakiin culimo badan baa waxay ku tilmaamayaan inuu isaga laftiisu, maadaam liiskii rususha Ilaahay halkii uu kaga warramaya uu ku sheegay, inuu isaguna ambiyada ka mid yahay. Dhalkifli ambiyadii ummadaha hore loo diray ee Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay wuu isku wada daray, oo Ilaahay wuxuu ku ammaanay kullun min asaabiriin. Arrinka Ilaahay uu tilmaamay eeg, dhammaantood way sabrayeen. Sabirkoodu kala noocnooc buu ahaa. Dhibka cadowgay ku sabrayeen, ka shaydaankay ku sabrayeen, iyagoo dabcan kaalintooda qaadanaya, ka nafta kaga imanaya, ka ehelka kaga imanaya, ka maalka. Sabirkaas mid ay awliyada Ilaahay iyo saalixiintu caan ku ahaayeen buu ahaa. Sabirka oo aad laasimtaa wuxuu kaaga faa'iido yahay, dhibkii ku haystayna waad dhaafi karaysaa, isla markaana waxa kuu dhib yaraanaya culayska laftiisibaa kuu dhib yaraanaya markaad sabirto. Sabir la-aantuna dhibaatada ku haysata ayay kuu nuglaysaa oo aada u daciifaysaa, ajrigii iyo abaalkii uu qofku heli lahaana wuu waayayaa. Innahum min asaalixiin, dadka waa wanaagsan bay ahayn baa Ilahay uli. Salaaxuna wax sahlan maahee, qofka markuu caqabadaha badan ee hortiisa yaalla uu u badrheeri karo inuu dhaafi karo, goortaasuu gaadhayaa inuu ammaantan yeesho. Kolkuu saalix noqdo qofkuna dabcan wuxuu isu diyaarinayaa inuu muslix noqdo oo dadkana uu wanaajiyo. Sidaa ambiyadaba saalixnimadoodaas waxaa ka mid ahaa inay wax wanaajin jireen baa ka mid ahaa. Ambiyadii Ilaahay uu imtixaanay buu kasii wadaa halkan inoo sii sheegayaa si aynu ugu dayanno oo duruufaha adduunyadu ay dadka ugu dhib yaraan karaan. Waxaan faraha badanee Ilaahay uu ku ammaanay ambiyada ay ku sabrayeen waa ta maanta dadkuu kari kari laayahay. Markay dadku sabri kari waayeen wakhtigan aynu joogno, weliba dadka gaalada ee diin la-aantu ay ku dhacday, dad kuwa caafimaadka loo geeyo iyo kuwa cilmu nafsiga yaqaana, waxa macruufa qofki inaanay waxba u tari karayn, waayo kaalin baa bannaan, kaalintii sabirkaa bannaan. Qofkaan iimaan lahayn ma sabri karayo. Kadibna uu qaadan waa iyo ama kaag iyo anfariir baa ku dhacaya oo wuu la yaabaya, maxay waxaan iigu dhaceen unbuu leeyahy qofkii. Dabeedna sacaadadii iyo raaxadii nolosha ka lumaysa. Waa cudurka ay gaaladu yaqaanaan strastiga ama qulubka oo uu qaadan waagii nolosha ah. Alla wuxuu uhi wadanuun, nebigii Dhanuun la odhan jiray isagana qisadiisa ka waran. Id dahaba, markii uu cararo tegey, muqaadiban, isaga oo cadhaysan ama Ilaahay daraaddii u cadhaysan, fadanna wuxuu maleeyey an lan naqdira, inaanaan cidhiidhi gelin karaynin, calayhi isaga inaanaan cidhiidhi gelinaynin buu maleeyey. Fanaadaa fi dulumaat, gudcurka dhexdiisii buu ka yeedho, ka dhawaaqay markii cidhiidhiga uu galay, an laa ilaaha ilaa ant, ilaa xaq lagu caabudaa waa adiga uun, Subxaanak, Ilaahay adigaa xumaan ka hufan. In kuntu min aldaalimiin, waxaan ka mid ahay buu Ilaahay, Ilaahayow kuwa daalimiinta ah ee gafay baan ka mid ahay, ay gurmo. Fastajabnaa lahu, waanu aqbalay ducadiisii. Wanajaynaahu, waxaanu ka nabadgelinay, min algham, murugadii cuslayd baan ka nabadgeliyey baa Ilahay wuli. Wakadaalika, sidaasun baanu, nunji lmu'miniin, dadka alla rumeeyey saasun baan u badbaadinayaa dhibaatada ku dhacda iyo balaayada anunbaa ka badbaadinaya baa Ilahay wuli. Nebiga Nebi Yuunus baa la ydhaha, Yuunus ibnu Mataa, siduu nebigu ugu abtiriyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la yidhaahdaa saaxibulxuut iyo Dhannuun, intaba Qur-aanku waa ku sifeeyey. Waxaa loo diray qolo Ciraaq ku noolayd, magaalada Naynuwa la yidhaahdo, qolo ku noolayd ayaa loo diray. Nimankii iyaga ahaa dacwaddii buu ugu baaqay oo uu gaadhsiiyey. Muddo kadib markii ay diideen, sidii rusushaba u caado ahayd, wuu ka dhex baxay, isagoo u sheegay cadaabkii inuu ku dhici doono 3 cisho kadib. Kolkii ay arkeen rasuulkii inuu ka dhex baxay, siduu Qur-aanku meelo kale ku sheegay, ayay toobad keeneen. Toobadoodaasuu Qur-aanku ka warramay. Ilaahay bay u noqdeen, waa laga aqbalay, cadaabkiina wuu ka hakaday. Isaguna wuxuu ihi, dee kol haddii aad ballan qaaday, arrintiina sidii u dhaci weyda, iska tag. Muu soo noqonin, warna Ilaahay kama sugina, waa dhaqaajiyey. Suuratu Yuunus baynu kusoo maraynay, suuraddii lagu magac daray Suuratu Yuunus, aayadda 8aad baa wuxuu Ilaahay ku yihi: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fa nafacahaa iimaanuhaa ilaa qowma Yuunus lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Ummadihii caalamkan soo maray may rumaynin oo gaalnimadii kamay toobad keenin kuwii markii hore rasusha diiday, iimaankoodiina mu anficin, laakiin qowmu Yuunus iimaankoodii u anfacay. Cadaabkiina waan ka daayey baa Ilahay uhi, intii muddo ana waan u raaxeeyey. Muu soo noqonin, jawaabna Ilaahay kama sugine, wuu dhaqaajiyey uun. Id dahaba muqaadiban. Muqaadabadaasi markaa culimadu waxay leeyihin isagoo cadhaysan oo qoladan u cadhaysan, Ilaahay daraaddii buu u cadhaysan yahay. Waxaanu dareemay inaan cidhiidhi la gelinayn, fadannaa lan naqdira caleyh, cidhiidhi inaanaan gelinayn buu dareemay oo ismuu lahayn waxanaa ku gaadhaya. Doonni buu iska raacay. Dadkii doonnida saaraa bahashii way la ciirciirtay. Waxay yidhaahdeen, waxaynu u baahan nahay in qof bahashii laga tuuro, ama qof soo baxsadaba ayna soo dhex galay ha dareemaan, ama culayskiibaa ku batay, qori tuur baynu gelaynaa. Qorigii haddii la ritayna, fasaahama fa kaana min almudxadiin baa Ilaahay Suuratu Saafaat ku yidhi. Qorigii unbaa isaga cuskaday uun, ilaa waa nin la daba socdo amarlaan ku socde. Adiga ayuu qorigu ku qabtay baa la inunka doonida laga tuurayaa waa adiga. Dee way igu dhan tahay buuhi, ilaa cadaalad buu socdaaye. Baddii buu galay, nibirigii baa liqay. Caloosha nibiriga isagoo ku jira, halkaa Ilaahay uu tilmaamay dulumaat, fanaadaa fi dulumaat, gudcurka isagoo ku jira, gudcurkii badda iyo gudcurkii caloosha nibiriga iyo gudcurkii habeenkii, halkaa gudcuryadaa kala duwan buu ka dhex qayliyey. Wuxuu leeyahy, Ilaahayow, laa ilaaha ilaa ant, Ilaaha jiraa waa adigoo keliya, subxaanak, Ilaahayow adigaa ka hufan oo aan u dhoweyn inaad ii helin weydo. Ilaahayow wax walba waad kari kartaa. In kuntu min aldaalimiin, innii kuntu min aldaalimiin, dulmi baan sameeyey, qirtay dembigaygii, Ilaahay badbaadi. Waa imtixaan waxiid fi nawci, imtixaankiisani mid isaguna nooc gaara buu ahaa. Dee cid nibiri calooshii ka soo badbaaday iyo bahalkaa dheefshiidkiisaa culus iyo qallaadadaa calooshee dee waxaad aragtay uu ka wareegayo ee kulayli uu ka socdo, halkaasuu galay. Dabeedna isagoo muurmuuray ayaa Ilaahay uu ka soo saaray oo dabadda uga soo saaray. Halkiibaa dabeetana badda xeeligeedii ayaa Rabbi uu keenay subxaanah, halkiibuu ku badbaadiyey sidaa uu markiiba tilmaamay, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alqami, waanu aqbalnay ducadii, qamigii iyo murugadii ku habsatayna waan ka badbaadiyey baa Ilahay wuli. Wakadaalika nunjilmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyeyna sidaasun baan u badbaadinayaabaa Rabbi uu leeyahy. Sidaasaanay tahayoo qofku marka uu arrinku ku adkaado waa inuu Ilaahay u cararo, u ciirsado. Lidaalik baa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa waxa uu ku yidhi, fainahu lam yadcu biha muslimun rabbah fii shayin qatu ila istajaaba lah. Ducadaa iyadaa ee isagoo caloosha nibiriga ku jira uu ku ducaystay Nebi Yuunus, qofka muslimka ah ee ku ducaystay buu yihi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay ducadiisaa wuu aqbalaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa ducooyinkana dee kuwa ugu fadliga badani waa kuwa Qur-aanka aynu ka qaadanayna, Qur-aanka uu tilmaamayo.
Marka gurmad iyo gargaar deg dega ayaa Ilaahay u fidiyey. Badda xeeligeedaa la dhigay, dhogortii ama diirkii iyo maqaarkii ka cararay baa Ilaahay u soo celiyey, geedkii u hadhayn lahaa baa loo diyaariyey, xayawaankii sharaabka iyo caanaha uu ka cabbi lahaa baa Ilaahay u soo diyaariyey, ilaa uu xaaladiisii caadiga ahaa ku soo noqonayay. Marka awliyada Ilaahay markay cidhiidhi galaan isagana u ciirsadaan, sidaa dhaqsaha ah ayuu ajiibaa. Kanna waa imtixaan kalu ahaa, imtixaankaa lagu imtixaanay dacwaddii. Marka waxaa ka muuqanaya halkan qofku markuu yahay mid isu taagay dadka inuu hagaajiyo, ama maamul uu ku hagaajiyo iyo madaxtinimo, ama uu ku hagaajiyo dacwad iyo diin iyo islaaxin dhexdooda, haddii dadka arrinkoodu hagaagi waayo inuu ka fakaduu ka firdhaduu naco maaha dadkii. Waayo arrintu shaksi may ahayn, laakiin arrintu arrin caama bay ahayd. Marka dadkii haddii laga wada cararo cid u baxaysaa ma jirto. Idan aayaddu waxay dhiirinaysaa ama qisadu ku dhex jirka dadka iyo ku sabirkooda in lagu sabro inay wax weyn tahay. Oo nebigan waxyaabaha lagu qabsaday ee meelaha laga raacay waxaa ka mid ahaa dadkii uu iskaga tegay uun, iyada oo markii dambe dee cadaabkii uu arki waaye ay ahayd inuu soo noqdo ama fasax sugo, ilaa waxbaa isbedelaye. Idan markaa sabirkaa weyn baa loo baahan yahay ambiyadu ay ku sabrayaan dhinacyada kala duwan inaynu kaga dayanno. Ilahayna inoo sakhiro wixii sawaaba. Waa qisooyinkii ambiyada, dadkii nolosha sida wanaagsan ee ugu fiican ku soo qaatay caalamkan aynu ku noolahay. Adduunyadu waa meel safar lagu marayo, dadku ay ku imtixaanan yihiin. Imtixaankaasaana ajrigiiyo abaalmarinta wanaagsan lagu helaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa ku soo gebagabeeyey raadka ambiyada ee uu hayay. Marka sida nolosha loo fahmayo iyo sida xayaatadu dhadhanka ay ku leedahay, ambiyadaasaa tusaale ku ah oo diintii Ilaahay ay dadka u keeneen maqal ahaan way ku gaadhsiiyeen. Muuqaalka loo fahmaya ee loo dhaqmayaana waa sidoodaasoo kale. Qofka bani aadamkiina wuxuu u baahan yahy inuu tusaale helo, tusaale inuu helaa buu u baahan yahi. Tusaalu inaanu xumaaninna waa muhiim, ee tusaale wanaagsan uu noqdo. Qofku xidiga uu ku dayda wuu u baahan yahay. Innaga xidigaheennu waa ambiyada iyo saalixiinta iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Halka laga yaabo ummadaha qaarkoodna in ambiye ay noqdaan xidigahay ku dayanayaan kuwa filima u dhigay iyo kuwa u heesa iyo kuwa u tuma, dee dad badan oo shaydaanku ka dhex hadlayo. Ambiyadiibaa halkan Ilaahay qisadoodii uu ka sii wadaa. Waa Nebi Zakariya iyo isaguna ducadii Ilaahay uu baryayey. Wa Zakariya baa Ilaahay wuri, Nebi Zakariyana qisadiisa xus. Wadkur Zakariya id naadaa rabbah, markuu Ilaahaysa u dhawaaqay, rabbi ilaahaygiiyow laa tadarnii ha iga tegin fardan anigoo keliya, wa anta khayru lwaarihiin, kuwa wax dhaxla adiga ayaa u khayr badan. Fastajabnaa lahu, waanu aqbalay ducadiisa, wa wahabnaa lahu Yaxya, Yaxyaan u hibaynay, wa aslaxnaa lahu, waxaan u wanaajinay Nebi Zakariya zawjahu, xaaskiisii sidii ay ugu dhali lahayd. Innahum nebiyaashaasi kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna fi lkhayraat, waxalla wixii wanaagsan bay u dhaqsan jireen ee u degdegi jireen. Wayadcuunanaa, wayna baryayeen oyna caabudayeen raqaban fi ridwaan, raqaban iyaga oo jecel naxariista Ilaahay, wa rahaban iyagoo ka cabsanaya cadaabka iyo cadhada Alleh. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, waxay ahaayeen kuwo noo khushuucsanoo mutadalliliin, Ilaahay isu dhuldhiga oo kibir ka fog yahay. Labada aayadood saasaa Ilahay uu ku tilmaamay. Waa Nebi Zakariya. Nebi Zakariye Ilaahay wuxuu weydiistay walad. Waxa uu arkay markii uu xil qaaday gabadhii Maryam, Maryama bintu Cimraan, ee uu arkay karaamaadkeedii. Macnaha isagaa mas-uul ka ahaayoo gacanta ku hayay Maryam markii ay dhalatay oo barbaarinaya o kobcinayay, oo kafalahaa Zakariya siduu Ilaahay qur-aanka ku tilmaamay. Dabeedna wuxuu arkay karaamooyinka ay leedahay iyo cajaa'ibkeeda iyo wanaaggeeda. Waladka wanaagsanina waa wax la jeclaysto lagu fikiro. Kadibna wuxuu Ilaahay ka codsaday walad wanaagsan oo ka dhaxla diinta. Isagu waxa uu doonayaa markaa, sidayn suuratu Maryam ku soo maraynay, cid ka dhaxasha diinta oo xil qaada oo dariiqadii fiicnayd iyo dadaalkii halkiisii kasii wada ayuu doonayaa. Marka Ilaahay buu u dhawaaqayoo wuxuu leeyahy: rabbi laa tadarnii fardan, Ilaahay ow keli ha igaga tegin oo yaa khayrka ka goblamin iyo walad wanaagsane, Ilaahw keli ha igu daynine, cidii soo raacdo ilamaanaysa Ilaahw isii. Marka tani waxay tilmaamaysaa codsiga shayga la yidhaahdo awlaadda Ilahay unbaa laga codsadaa, cid kale lagama helo, siduu Ilaahay qur-aanka ku xusay: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima.
Cidduu doono Ilaahay lab buu hibeeyaa, cidduu doonana dhadig buu hibeeyaa, cidduu doono dhadig buu hibeeya, cidduu doonana lab, kuu doonana wuu isugu dhex daraa, qofkuu doonana madhalays buu ka dhigaa. Marka dhakhtarna ma bixin karo, meel kale khuraafaad oo qofku uu ka raadiyana ubadka kama heli kare, waa hibe Alleh. Hadduu mid lab kuu hibeeye iyo hadduu mid dhadig kuu hibeeyena, labaduba waa hibe Alle, in loogu mahadnaqo un weeye, in laga hor yimaado maaha. Wuxuu markaa hoosta ka xariiqay ama si gaara u tilmaamay haddii fardigan iyo keligii uu ku dhinto inaanay diintani u darsanaynin cid bani aadama. Wa anta khayrulwaarihiin, cid wax dhaxasho adaa u khayr badan, oo kolleyba kol haddaan adiga ku haysta cid kale u darsan maayo wey. Diinta Ilaahay dumi mayso oo dad u dumi mayso kol haddii Ilaahay lahaa uu u joogo oo isagu uu yahay ka dhaxlaya. Taasina macnaheedu wuxuu ku muujinayaa inaanu ubadun codsanaynin oonu kollaba Ilaahiisa ilaaweynin, awoodda u badan uu ku tiirsan yahay Nebi Zakariya iyo qof walo mu'miniba waa Ilaahay. Ilaahayna sidii caadadiisu ahayd subxaana waxa weeye cidda wanaagsan ee baryaysa ee diin iyo daacadnimo ku baryaysa si dhaqso ahoo deg dega buu Ilaahay u aqbalaa subxaana. Markaasaa Ilaahay waxau uhi fastajabnaa lahu, kolkiiba waa aqbalay. Nebi walba qisadiisa bal dib ugu noqo oo istijaabadaasaa deg deg u imanaysa. Nebigaasi saa iyo saasuu yeelay, fastajabnaa lahu, fastajabnaa lahu baa soo noqnoqonaysa, waanu aqbalay, waanu aqbalay. Addoonkana kol hadduu Ilaahay ku baryo, si wanaagsan u baryo, daacadnimona ku baryo, Ilaahay subxaanahu watacaala gacmihiisa oo madhan ma soo celinayo, wuu aqbalaya. Wixii uu doonayay baa loo aqbalo, Yaxyaa loo hibeeyey. Qisadu siday ku faahfaahsanayd waa inagii kusoo marnay Suuratu Maryam. Yaxyaa Ilaahay u hibeeye ugu magac bixiyey. In walad wanaagsan Ilaahay uu ku siiyaana wax weyn weeye oo qaaliya, oo dee ducadii buu kaa soo dabadiraya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa qofku markuu dhinto saddex unba anfacayo, waxaa ka mid ahaa ducada waladka usoo ducaynaya intii uu ka tegay ifkan kadib. Ilaahay lama baryo uuna walade, walad wanaagsan ayaa siduu maaragtay Qur-aanku meelo kale ku xusay, walad wanaagsan bay ambiyadu baryayaan iyo saalixiintu. Wa aslaxnaa lahu zawjahu waxay jawaab u tahay haddii islaantiisii gabowday siday u dhashay. Ila waa mra'atii caaqir, gabadhaydiina waa ama xaaskiina waa madhalays buu ku daray baryada. Isagii waa gaboobay, islaantiina waa madhalays. Sidii wax loo dhali lahaa iyo wakhtigii wax la dhali lahaa laysla dhaaf. Waa islaanaan dhaliba jirin iyo oday gabooba wakhtigii dhalmadaba dhaafay. Bal labadaasaa Ilaahay isku beegayoo dib u habayn buu ku sameeyey. Ilaa arrimuhu isaga kuma adkaadaane, isagaaba markooda horeba iyagoo waxba ahayn abuuraye. Wa aslaxnaa lahu zawja, waanu wanaajinay baa Ilahay ooridiisi, dib u habayn baa Ilaahay uu ku sameeyey. Wuxuu ka dhigay mid dhali karta buu ka dhigay. Markaa haddii dhakhaatiirtu kaa quusteen oo baryada Ilaahay badiso, hadduu wax kuu qadaray wuu kuu aqbalayaa un. Marka Ilaahay lagama quusta naxariistiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adigaasoo waxaad arkaysaa nebigaa Ilaahay inuu muraadkii uu doonayay si dhaqsaa u siiyey. Wuu sababeeyey Ilaahay oo addoommaha waa wanaagsana saalixiinta ducadooda Ilaahay wuxuu aqbalayaa. Dee waxay yihiin dad iyagii isagii bay aqbaleen ducada. Waxyaabaha sababta waa in la aqbalo waxaa ka mid a inaad adigu Ilaahay aqbasho marka hore. Ilaahay baa wuxu uhi waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Addoommahaygu markay kaa weydiiyaan, Nebi Maxamedow, u sheeg inaan u dhowahon ducadooda aqbalaya, ducadoodaan aqbalaya. Laakiin maxaa ku jira? Iyaguna ha i rumeeyeeno ha i aqbaleen, oo si aan u aqbala iyaguna ha i aqbaleen. Laakiin haddaad tidhaahda Ilaahay anuu ku aqbali maayo, waan kugu gacan saydhe, waxayga isii, dee Ilaahay laysuma xariifiyo, xoog waxba lagama qaado Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy addoomuhu ha i ajiibeen oo ha i rumeeyeen, aniguna waan aqbalay. Marka adaabta ducada lagu aqbalaya waxaa ka mid a inaad Ilaahay aqbasho oo aad daacadiisii ku soconayso oo aad si fiican u baryayso. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, khayrkay u degdegayeen. Wayadcuunanaa raqaban wa rahaban, waxaanay koobsadeen cabsi iyo rajo. Cabsi bay Ilaahay baryayaan ka qabaan, isagaanay rajaynayaan, isagun baanay rajaynayaan, isagun baanay ka cabsan, naxariistiisay rajaynayaan, cadaabkiisana way ka cabsanayaan. Waa raqaban fi ridwaan wa rahaban lilqadab, raalli noqoshihiisay ku yididiilanayaan, waxaanay ka cabsanayaan cadhadiisa. Wa kaanuu lanaa khaashiciin. Khushuucduna waxay tilmaamaysaa kibir la-aan. Addoonku markuu yahay mid miskiinnimo muujisanaya oo aada Ilaahay isugu dhuldhigaya oo Ilaahiisa u sujuudaya oo aan baryada ka daalaynin oo aan Ilaahay ka quusanaynin, Oo aan Ilaahay saluugsanayn oon Ilaahay cid kale ku lifaaqayn. Kolka khushuucdu adaabtaasi weeye. Khushuucdii markuu taa la yimaado qofkii ayuu dabeedna noqonayaa mid Ilaahay aqbalo subxaanahu wa tacaala. Qisaskii baa Ilaahay uu sii wadaa saalixiintiiyo dadkii wanaagsanaa. Walatii axsanat buu Ilaahay, walatii gabadhiina ka waran iyada axsanat wanaajisay farjaha cawradeedii ayay xumaan ka ilaalisay. Fa nafakhnaa fiihaa waxaanu ku afuufnay min ruuxina, ruuxdayadii baanu ku afuufnay. Wa jacalnaahaa waxaanu ka yeelnay Maryam, Maryam waxaanu ka dhignay wabnahaa iyo inankeedii aayatan lilcaalamiin, caalamiinta ayay aayad u yihiin, daris iyo cashar ay wax ku qaataan oo ay arkaan siduu Ilaahay u abuuro iyo siduu Ilaahay wax u hirgeliyo, inaana isaga ku adkaanaynin. Siyaabo kala duwan ayuu Ilaahay wax u hirgelin karayaa. Maryam waxay ka mid ahayd awliyadii Ilaahay, waa ummahaatun khaalidaatun fi lqur'aan, hooyooyin taariikhdoodu ay waarayso qur'aanka dhexdiisa. Intee aayadood baa Ilaahay uu ku xusay? Wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih wa kaanat min alqaanitiin. Ilaahay waxyigiisii bay rumaysay, waxaanay caan ku ahayd alla kacabsiga, alla yaqaannimada iyo khushuucda iyo cibaadaday caan ku ahayd. Waxay caan ku ahayd cafiifnimada iyo dhowrsoonaanta. Cid xumaan iyo xaaraan ula tagto ula qasadayna ma jirto. Tii caynkaa ahayd ayaa Ilaahay u hibeeyey iyadoo uu ku abaal marinaya cifadeeda iyo dhowrsoonaanteeda. Ile qofku markuu cafiif dhowrsoon yahay inta badan Ilaahay ma xilo awlaadda, wuu hibeeyaa, wuu siiyaa. Waladkii Ciise bnu Maryam ee lagu xadgudbay gaaladu ay ku sheegeen inuu ilaahnimada qayb leeyahay ama isagu ilaah yahay, kiibaa Ilaahay u hibeeyey. Siduu ugu hibeeyeyna waxa weeye fa nafakhnaa fiiha min ruuxina. Marka hore Ilahay wuxu uhi walatii axsanat farjaha, cawradeedii bay dhowrtay, xaaraan bay ka dhowrtay, cafiifad bay ahayd Maryam albatuul. Kolkaasuu Ilaahayna ku abaalmariyey walad inuu siiyo. Markaad dhowrsan tahay wixii aad Ilaahay ka dhowraysaa buu ku siinaya. Sidee loogu hibeeyey? Fa nafakhnaa fiiha min ruuxina, ruuxdayadii baan ku afuufnay. Malagunbuu Ilaahay u soo diray, malagii baa halkaa dhinaceeda kaga afuufay ruuxdii. Ruuxdii baa makaanka saa ku gaadhay, waladkii Ilaahay u hibeynaya baa saa makaanka ku gaadhay. Arrinku arrin la yaab lena maahee, dee waa aayad oo qofkuu doono Ilaahay wuxuu abuuraa aabba iyo hooyo iyadoonay jirin, sidii Nebi Aadam oo kale. Qofkuu doonana lab buu ka abuuraa sidii Xaawo oo kale. Qofkuu doonana dhadig buu ka abuuraa keliya oon aabba lahayn sida Nebi Ciise oo kale. Arrimuhu kuma adka Ilaahay. Candhuuftan yar ee xayawaanka yara jurhuumada ee halkaa galay riximkaa hooyada ee ilimaqabatayga ah, markuu halkaa gala yaa korinaya, yaa ku raashimaya, yaa siinaya oxygiinta iyo wixii uu intifaacsan lahaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Isagunbaa ruuxdana markuu isagoo halkaa ku joogu ruuxdana ku afuufaya. Sidii oo kale ubuu Ciise halkaa ugu abuuray, intuu malag u diray ruuxdii baanu dabeed ku afuufay. Wa jacalnaahaa wabnahaa aayatan lilcaalamiin, Maryam iyo inankeediina aayad bay caalamiinta u yihin. Kii odhan lahaa waxba adkaada iyo aabbalaan waxba ma abuurmaan, aayad bay u tahay tani. Iyo kii odhan lahaa aakhiro la soo celin maayo cid, isagana aayad bay u tahay. Siduu doonuu Ilaahay wax ku hirgeliyaa. Innamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Arrinkiisu waxa weeye Ilaahay markuu wax doono ahaw unbuu odhanayaa, dabeetana arrinkaa waa la helayaa, si dhib yar buu hirgelayaa. Marka Maryamna iyadana imtixaanada soo maray waxaa iyadoo sidaa cafiifad isaga ah oo isaga dhowrsoon oo cibaadaysanayso khushuuc badan ayaa la yidhi way sinaysatay. Suuratu Maryam ka akhri. Aabbaha iyo hooyadaaba dad wanaagsan bay ahaane, inkaartu xaggay kaaga dhacday? Waa dadkii meesha joogaybaa waxay isgaadhsiiyeen way sinaysato, uurkaa sinay ka keentay, umabay fiirsanba. Iyadana markii la yidhi waxani muxuu ahaa, waa tii tiri la hadla, dee kan yareen dhalay la hadla. Qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaab. Suuratu Maryam ka akhri. Isaguna khudbad dheer buu jeediyey isagoo weli aan gaadhinba wakhtigii lagu hadlayay oo mujo ah oo aada u yar. Marka imtixaankii iyaduna sidaasay ugu sabirtay, waanay ka soo gudubtay, Ilaahayna waa ku abaaliyey. Addoomihiisa wanaagsan sidaasuu Ilaahay midba dhinac kala duwan intuu uga imtixaanay buu abaalmarintiisii fiicnayd ayuu siiyey. Marka addoommaha mu'miniinta ee aayaadka akhriyayana sidaa Ilaahayba uu tilmaamay cashar iyo cibro ayaa ugu sugan. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab. Aqoon-yahanka indheergaradka ah qisada ambiyada iyo saalixiinta iyo rususha ah waxa ugu sugan cashar iyo cibro ay wax ku qaataan buu Ilahay yidhi. Ilahay kuwii wax ku qaata ha inaga dhigo, kana faa'iidaysta, qur-aankuna u anfaco. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.